Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa deegaanka Alkawthar oo dhowaan laga xoreeyey ururka khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ka arriminaya halkan, waxayna maalmo kooban deegaankan ay ku tillaabsatay horumar ballaaran, waxaana magaalada ku sugan oo amnigeeda sugaya ciidamo kala duwan oo iskugu jira boolis, milatari iyo ciidamo deegaan ah oo qayb weyn ka qaatay xoreynta deegaanka. Waxaana maanta deegaanka soo gaaray saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay deegaanadii kala duwanaa oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana deegaanka ku soo dhoweeyey maamulka iyo odayaasha deegaanka, waxayna saraakiisha wacyigelinta oo tegay saldhigga deegaanka ay la hadleen ciidamada deegaanka, iyagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha deegaanka.
Ummadda Nabi Maxamed kuwa khiyaarsan ayaa tihiin calayhi salaatu wasalaam, maadaama aad la dagaalanteen khawaarijta uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii asaga uu haleeli lahaa inuu la dagaalami lahay, lain atraktahum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayon kala ulay lahay, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta noocaasa oo diinta islaamka ka been abuuranayso oo dalkan sumcad xumeeyey ayaa la dagaalanteen, deegaankiina ka ilaashateen, sharaftiina ilaashateen, idinkoo fulinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa oo ahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo difaacay nafsadantiisa la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo maalkiisa difaacana la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo cirdigiisa. Dadka waxaa arki jirnay naagtaada keen soo dir habeenkii, ilmahaaga soo dir, xoolaha kan ugu fiicana kaa qabsana oo gurigaaga anaa maamulanaya ayay ku hayn jireen khawaarij dadka degan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya. Waad ka hortagteen, waa la dagaalanteen, waana shay waajibo oo idinka idin saaran.
Waxaa la rabaa meel walba iyo madow walbay leeyihiin la dagaalkiisa baratiin laydinka rabaa. Gudoomiyuhu khayr Allah siiyo, abaabul badan uu idiin sameeyey madaxda qaranka, Senator Afcadey khayr Allah siiyo. Wuxuu ogahay inuu degmadan iyo deegaanada badan oo Aadiya baa ay ka mid tahay ilaa Cadale uu ku jiray 4 bilood ilaa 5 bilood si ay deegaanadan xur ay u noqdaan, asoo 80 jira ama 70 jira awooda guri mukayfle iyo gaari mukayfle inuu ku noolaado. Wuxuu ka door biday inuu cambuulada la cuno ciidanka, wuxuu ka door biday inuu geedka dhuunyaalka hoos seexdo. Waa ku mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, laakiin geedka markaad beerto hore loogama hersado. Wuxuu rabaa geedku waraabiduu rabaa, geedkuu shalay beeray inaad waraabisiin ballan ma taa?
Maalinkay hibaad iga dileen, cajum iga dileen, lamadii sargaal iga dileen, tanta kadib madaxay ma arag jirdir ma arag. Maaliman qor dib la sagaa gaabshin waa dheeraad saakin bir waa ka dhowraay inaan bir ku xiran ka dhow dharaa moogta. Qor dib la isaga xaashay geelan xaasay jiray markaa dhadhadhadha ku gaagaabsa halkaas maraan gaabsho. Hadda soo go'ay ma jeedo, ma joogo. Hadda soo go'ay maahane habarta habriga muturun badan kor haban turku dhimana badan waa Google. Marka heer Alkawsar, degmada Alkawsar waa mahadsan yihiin, kor Allaha ka dhigo, saan ha loo sii wado. Waxaan soo qabannay yay naga nusqaamin. Waxa culimmadu la soo kacay ciilkii haya Aadan bala soo maray Cali Axmed alkamahe allaalamahay jiraan nimankiimahaas ku hayna way sii hor socdaan, see dhaayan, see abuurow haya. Hadduu Alla yidhaha mana rabo. Awalna waxaan ku nitray Cali guutantan hadda maxaa Mudulood markuu soo baxay qorax fiican ku xira, haddana maa dhimana mihi iyo waay.
Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaaniga oo wacdigelin iyo arrimaha dowladda u socdaa noo yimid. Waxaan uga mahad celaynaa socodka badan, socdaalka badan, dhibka badan, qaajada iyo rafaadka ay noo soo mareen. Horta uga mahad celaynaa muga koobaad. Midda lamaad, warku waxaa noo sheegay saraakiishayna. Anugu waxaan nahay askar iyo macawisley, wixii dhaboo socdoo qorsidan waaba askariba. Waxaan uga mahad celaynaa rafaadka iyo dhibka ay noo soo mareen. Waxay noo soo mareen oo dhibaataa, wixii dhibahoo aan qabno waxaa waaye inaan Shabaab la dirno, dhib kale ma qabno. Inaan Shabaab iska xoreyno dhibaan ahaynoon haysta ma jiro. Waxaa waaye nin walba ee saaka qora soo qaatay iyo gabar walba ee galaas biya minay helaysa, minay xabad rooti helaysa ka daba sida, intaba dhibaatadaynu waxaa waaye Al-Shabaab. Cadow kaloon haysta maanta ma jiro, qaajo kaloon haysa ma jirto, dhibaato kaloon haysa ma jirto. Saraakiishaynu waa noo soo noqnoqee, anukuna haddaanu kana kala dhimo waa isla sii joogayna.
Waxaan rabnaa sidaas darteed Sida aan wax isaga dhegaysayn inaan ayagana isaga dulqaadnoon, gacmaha la galnoon, kaan halkaan Alkowsar waa xur aan la dhihin, oon ka daba tagno meelaha ay joogaan, uga daba tagno. Waad u jeedaan taliyihii guud ee Macaawisleyda halka uu taagan yahay, calooluu jiryaa. Meeshuu jabhadinta ka bilaabay waa calool, waa seexa kari, haddana inuu seexda ma rabi. Saraakiisha waa aragtaan, gaashaandhigay ka tirsan yihiin, waa fikirka la dagaalanka argagixisaday meel walba geynayaan. Waxay rabaan inay ku suuliyaan carabka, qalbiga ay ka nacaan, adinkana idin soo gaarsiiyaan si aad adunkuna midigta ugala dagaalantiin. Gacanta midiga, diinka Ilaahay waa gacanta midiga, gacanta bidixana waa qoraga. Yaa la rabaa marka inay ku suuliyaan? Annagaana la rabaa inaan ku suulino oon daba kacno, oon ukaan dhihin waa xur, aan ukaan dhihin. Hadday galbeed jiraan iyo hadday jiraan waqooyi, inaan ka daba tagno oon la dagaalanno.
Alla mahadiisa in Ilaahay qabaarijita naga dulqaaday, Ilaahay qabaarijina naga dulqaaday. Maanta aan nabad ku naaloo hayno. Nabadaasna waxaa noo keenay Allah subxaana wa tacaala iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, Ilaahay qabaarijita naga dulqaaday. Horta Alla mahadiisa. Waxaa waaye saraakiisha xoogga dalka oo noola soo diro, taliyaha xoogga ugu horreeya waa salaamaynaa. Salaam bacdigeer, waxaa waaye meeshaan hadda beriga waxaan joognaa inay degmadan wax kastoo maamul ay u baahan tahay oo garabgelya daawo manay tahay, maneeyo xowhay tahay, xowhay wax walo oo degmadan u baahan tahay, wax kasta inuu diyaar noola yahay. Xoogga dalkana xowhay cadowga naga iyo qabaarijada naga dulqaadiyey. Haddaana anugu aan diyaar unahay wixii hero haraayaan iska dhammaystirayno, insha Allah waana dhammaystiraynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Alkowsar, gobolka Shabeellada Dhexe.